Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xafiisyadii abid ugu badnaa ka furtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, waxaana cadadka tirada xafiisyadani ay gaadhayeen ilaa iyo 74 xafiis oo kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xafiisyadani oo ku bogaadiyey hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xulafadiisa sida ay ugu helan yihiin inuu xisbigu keeno isbeddel.
Kole waxaan joognaa xafiisyadii Manhal ka mid ahaa oo runtii waa xaafadda Manhal ka mid ah ayuu ka mid yahay xafiisyadani. Waxaan ku soo dhaweynaa insha Allahu tacaala hoggaanka sare ee waxa xisbiga Waddani.
Oo ku soo dhaweynaya wafdida xafiiska igu soo booqatay oo hogaamiye iyo xoghaye iyo dadka iyo guddida iyo wixii cid kastaba ka mid tahay.
Madaxdayada sharafta leh, annagoo furnay xafiiskii xisbiga intan iyo in ka badanna insha Allah bismillahi kariim waxaanu rajaynaynaa inaan u shaqayn doono xisbiga
Waddani ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan leeyahay waddankaba Waddani baa watiya wiilal khayr qaba ee wakiilada hormuudkoodiiba way laheen direeye Cirro waa nin waayeelahan qaranka wiiqayn. Wabilaahi tawfiiq.
Gacmo furan, mudug iyo muruq iyo maskax aanu ku soo dhaweynayna hogaamiyaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa wadankii maal iyo muruq iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi idinkaan idinla garab joognaa.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankaasi mahadcelin ka bixiyey hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xulafadiisa.
Maamulka gobolku waa mahadsan yihiin, hablaha ku deeqay gurigan waa mahadsan yihiin, dadka reer Burco ee is abaabulay ee maalgeliyey guryaha iyo xafiisyada ee xisbiga u furay waa ku mahadsan yihiin. Waa idinka guddoonnay, waa dadaalkiina idinku yaqaanay.
Aad baan u salaamayaa dadweynahan sharafta leh iyo xafiiskan loo furay xisbiga Waddani ee sida tumuracaa loogu furay ee uu halkan dhinacayga taagan yahay odayaasha ugu waaweyn gobolka Togdheer, Axmed Mursal iyo maxay toy fannaankeennii Walhad iyo Riiraash Bashiir. Dhammaan waxaad dareemaysaan waar qufulkii waa laynaga jebiyey. Haddii laydinku yidhi xusbiga Kulmiyun baynu weligeen ahaanaynaa, qufulkii Gabiley baa inaga jebisay, Hargeysaa inaga jebisay, waxaa inaga jebisay Saaxil baa inaga jebisay, annaguna handaraabkii baannu idinka saarray. Soo dareera.
Gurigani wuxuu ku yaallaa xaafadda Manhal buu ku yaallaa, waa guryaha ugu ballaadhan. Gurigan waxaa ku deeqay Safiya Maxamed Jaamac iyo kooliigeeda ama ururkeeda garabka haweenka. Waxaan leeyahay hoggaamiye iyo xogaye ku soo dhowaada.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Eryal TV, Burco.